Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo sheegtay inay aad uga xun tahay colaadda ka soo cusboonaatay magaaladaasi oo u dhexeysa dhinacyada ka soo jeeda maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyada dagaalamayo ay ugu baaqayso inay xabadda joojiyaan si looga hortago waxyeello soo gaarta dadka rayidka ah ee ku sugan goobta dagaalka. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale tacsi tiiraanyo leh u dirtay ehelada ay dadkooda ay ku dhinteen dagaalkaasi, iyadoo kuwa dhaawacan u rajeysay caafimaad degdeg ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala siiyo. Dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo ayaa qaatay 2 maalmood oo xiriir ah, waxaana ugu dambeyn magaaladaasi laga soo saaray ciidamada SSC Khaatumo oo iyagoo haatan ku sugan bannaanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Sidoo kale, maamulka Somaliland ayaa iyaguna lasoo wariyey inay xirxirtay mas'uuliyiin deegaanka, kuwaasi oo ka soo jeeday dhinacyada SSC Khaatumo oo ay ku eedeeyeen inay qayb ka hayeen dagaaladii ka socday labadii maalin ee lasoo dhaafay magaaladaasi. Dhinaca kale, SSC Khaatumo oo iyagoo war cusub ka soo saartay ayaa Somaliland ku eedeysay inay ka dambeeyaan dagaalka magaalada Ceerigaabo ka socda, isla markaana ay dhibaato u geysatay dadka shacabka ee ku sugan halkaasi. Si kastaba haatee, maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dagaalo xooggan ay ka dhacayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag, kaasi oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac leh. Sidoo kale, dadkii rayidka ah ee magaalada deganaa ayaa gebi ahaan la sheegay inay isaga carareen gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Ilow Saalax Gure, SBV Channel TV, Muqdisho.